Guurka waxaa waaye asiga god madow gacanta la gelaysa, waxa kala kulmis aadan ogeyn.
Si fiican.
Gabdho badan way jiraan qiso xun la kulme. Dadka isku mid maa, waxay rabaan gabar guri hooyada joogta waxaa ku dhahayso ninaa waxba haysan see u guursatay, idi maxaa mustaqbalka maxaa sugi ma ka war hayso.
Si fiican.
Cunugaaga waxaa lagu leeyahay, cunug maxaa ninkaas noocaas yani maxaa u guursatay, adaa qaldan, maxaa ugu fududaad, calafaa meeshaan yaalo. Wax badanaha qoran ma lagu dhahaayo. Soomaalidan way iska eedeynayaanbo. Waxyaalaha qaar qofka biniaadamka laguma eedeyo mogtaa. Walaa waxaan is dhahaa maxaa usoo gashay TikTok?
TikTokna soo gashay kashalas.
Haa walaahi. Qofa wax isku tiina, qof asxaabtiina kusoo wacay, wuxuu ku wacaynaa TikToka imaaday, ninkaasaa guursatay, nin hoo canjarisiya guursatay. Qofka fiir haddaa guursatay macnihiisa maa inaa igu tumato.
Si fiican.
Laakiin macno mala, caadi waay.
Waan ka xumahay, sorry. Haddii iska cafi lagu dhaho ma cafinaysa?
Aniga qofka keliya cafinayna asi waaye.
Weligay ma cafinaysa?
May, intaa noola xataa ma cafinaya kaas ani. Kaas wuxuu ila dhaqmay yani nolol aana qof kala dilaa fiican, qof kala jir dilay oo bogsoonaya korkiisa dhaawac kor ku yaalo oo ka yani maxaa la dhahaa maanta reysanaya, aaminsanaya inuu yani qofkaas iga roon yaabo. Hadduu jir dil lahaa waaba korkeyga wareysan lahaabo. Laakiin meel qof laga taawano iga taabte.
Qalbigu kaa dhaawaca.
Haa, saa kalsoonida u qaaday, kalsoonida meeshuu dhigay mislahane. Ani fiiri, lacag waxay tiraysaa iska yar. Dareen aabinimado isii lahaa wadadoo igu beeray, been ma sheegay.
Maada ka helin?
Ya.
Dareen aabanimada magaada ka helin miya?
Mayo walaahi, weligay maba arkina ku dhe.
Muuqiisa, sawirkiisa xitaa maar?
Sawirkiis waxaa iskala arag kaamiro bis. Video call.
Maxaa ma kula dhaqma miya qaab oo aabanimo oo Qaab aabani gabar oo aabaheed la hadlay camal ma kula dhaqmo?
Ya. May, uu isawacaa labo erayo dhe kadib oo jiraa. Baahideeda hadaa u sheegtay kama arkay, yani wax dheef kuma siinayo, aabanimana kuma siinayo. Qofka aabanimada ku siinayo oo hal daqiiq kula hadlayo, waqtiga xaaladaada aabse wax kaya aabse wax kula xiriira oo ku dhaafi fiican. Walaahi ma jirto qof saa u dulqaad badana, qof u dulqaad badan ma jirto sida saxda. Wara noo shaqeynaya waxaa ku dulqaata naaga u shaqeynaya, lacagtaas bisaa fiirina, hooyada ijaarka bixinaayo. Lacagta $80 ay ahayd. Ada hooyadii xitaa waxaa ugu sheegay inaan dhar la dhaqaynin, dhar waa la dhaqaa, waa la jiifanaaye. Sida hadday miyaarad agta saa markaa meesha taagan, hadday miyaarad xag saaranta anaa iwaceeyo. Wax hadda u dhow anaa iwacee. Waxay leedahay isoo qabo, waa usoo qabanaa. Anaa ka shaqeey ma shaqada anaa galay. Bishiis bisaa waa la u shaqeey. Anoo habeenada kamid ah casho usoo diyaariy, waa xanaaqsanin ma aqaano. Cashada sideeda qabata kulaal ma ilaas soo igu cemay, wejiga iiga shubtay. Saana fiiriyey. Waxa kaa qaldan ma dhihin, gabar hoos fadhis xelaad aadi maxaa kaa qaldan inta aakhira maad u socdinay ilaahay ma ka baqaysa miyaa? Looqa iska galo iska ilmeeyay baa iska dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janalkayga Axmed Kalla. Anigu waxaa walaalka Axmed Kalla. Barnaamijka waa barnaamijkani podcastka qisooyinka. Maantay ama caaway xilliga ku taab waxaa marti ii ah Maria. Maria, soo dhow, ugu horreyn kusoo dhow janalkayga.
Waa dhawa walaalkay macaan, Maria Abshir waaye, gabadhi TikTok ayaantan haysatay.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, intaan barnaamijkan u gudagelin waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalka like saartiin, sidoo kaleeta aad channelka subscribe saartiin, gomaalkana furtiin si uu kuugu soo dhaco muuqaalada aan halkan soo geliyo. Mar kaleete Maria soo dhowow. Maria waxaad ila wadaagi doontaa qisadeeda. Marka mar kale soo dhowow, Maria.
Waa dhawaabo macaan. Horta Soomaali Maxamed waan ii salaamay. Magaceeda ku bilaabo Maria Abshir Cabdulaahi. Marka qasiiro igu dhacdaa jirto oo yacni aan iloobi karin si kasta dee xataa iskugu dayo.
Dabcan dadka commentiyada kusoo qoray hooyo karti badan oo lagu soo qoray.
Dad fiican way jireen, laakiin badana dad xuna ku jiray oo yacni aflagaadeynaya ilmahayga yarka oo adduunkaba imaan. Walaa cunugayga yarkaasoo adduunka imaan oo eed badan arkee. Waxaa horta yacni umu yacni ku noqonaa isdhahayo maanta maxaa la dhahaa aan iloobi karin taasaaba eebo. Iska soo tuuraa lagu leeyahay, cunuga muxuu ku hayaa?
Baba kaaga soo horjeeda.
Qof dadka iigu dhawaa arkay dheh xataa cunuga muxuu ku hayaa, iska soo tuur, qofkaas inaa magacaabo marbiye.
Ilmaha iska soo rid.
Haa, haddii wax isku siinin wax siisma miya, meeqaa wax la sii anba wax yaa isoo sii aabeynta ima soo dhamaysiinin.
Si fiican.
Maantana dhib ma ugu qabo, hadduu ila soo hadlo waa la hadli, wax weyn maahan.
Aad iyo aad.
Asoo nool ah aaba gabar agoon yacni agoon aaba le ahaayo.
Aad iyo aad.
Adduunkay ka jirtaa taas marka.
Si fiican.
Cunugaygana anaa korsan karo intuu caloosha ku jira le yani wax dhibaataaga waa shalay waa shaqaynaya markaa guursanaya, maantana waa shaqaysan karaa saa aaminsana haddii gacmahayga alxamdulilaahi.
Adaa u nool.
Haa, anaa u nool.
Okay, maxaa marka Qisadaada bal nooga sheekay, maxaa dhacay, see u dhaceen?
Intaan noolaa wax ma dhibo marka. Adi ani intaa waa shaqayn jiray, hooyadii u shaqaynaaye.
Si fiican.
Aabbe wuu joogaa Wadanka Sweden uu ku nool yahay saan markii iigu dambeysay muddo kore iigu dambeysay.
Si fiican. Afrika ma joogo?
Afrikada maba jooga bo.
Aad iyo aad.
Wuu maqan, weligii xitaa maanan arkin. Hooyadii asiga waxay kala tageen anoo caloosha ku jiray kala tageen. Hooyadii 2 bilood iyadoo ay caloosha iigu hayso ay kala tageen.
Sida hadda Cunuga hadda adiga haysto kale.
Haa, saa hadda ani liigu soo furay, ani 3 bil hal bilaabo ka horeeyaabo.
Si fiican.
3 bilood.
Aad iyo aad.
Haa, kala ay hooyadii kala tageen. Marka ugu dambeyn hooyadii intaa isoo dhimisay, alxamdulilah, maanta qofaa u baahanaha wuu iska yarbo.
Aad iyo aad.
Marka hooyadii u shaqeynaa horta iskuulaa koo galay iskuulka, yacni lacagta waa ogtaa, dharka inaa badashaa loo baahan yahay, buugaagaa u baahan tahay, wax walba u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Hooyadii wax ma hinin, iyadoo iida ii shaqayn jirto, walaa shaqa xitaa weligay maa muteysanaa kudhe hooyadii inta ii joogto. Marka hooyadii say u shaqayn jirto way dhacday, lugay ka jabtay.
Si fiican.
Waa markii dhibaatada ii imaan doontabo.
Haye.
Markay lug ka jabtay hooyadii oo waxna garab istaagay maalin haysan anaga dhan. Walaalkeena jaamacad luu iska bartaa, cidiisa yacni heer abiisoo la joogaa curadkeena ilaa kumaba darnaado. Sida anaa shaqa bilaabo marka walaa shaqa waxaa ku bilaabay 40 miya wax 30 miya waa xasuustaa, taasna waa ka sheekee doona diba u dhiganaa, ma fahantay? Shaqada xitaa dhibaa kasoo maray.
Macnihii shaqo aa 30 dollar ku shaqaynaysid?
Haa walaa, dhibaa kasoo maray.
Si fiican. Ka soco mar kale markaa taas nooga sheekeyn Aad iyo aad.
Shaqa dhan ma kaseenin. Hooyaday cuntada cabsi xali dhidhi jire. Dhibkaa ka maray Ilaahay unbaa ogaa ku dheh. Walaa heer anaagta tuugaa gaari xitaa.
Aad iyo aad.
Saa u shaqadaas ugu shaqeeya le midna baasta igu soo shubta hadda dhaway ahayd intaa guursan ka hor.
Haye.
Anoo u shaqeynaya taasna ma iloowaayey. Waxyaalo badan ay ilooweynaa jiro calooshiisa ku jiro. Fahantay? Dadka qaar lama iloobi karo waxay kugu dhigaan yani taariikhdooda.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn saa u shaqeyn jiray, u shaqeyn jiray, adi calafa iska qoran, maa taqaanaa ma calafkooda isku qoreen. Dadka qaar waxay dhahayaan nin aa waxba haysan maxaa u guursatay? Kuwa markaa guursanaya ninkaas wuu shaqaysanayo.
Si fiican.
Nin aniga wax yacni igu tari karo ahaay. Markuu aniga yacni aa guursaday uu arkay inaa gabar maskiin oo dadka qaar moogta way kala masiisan yihiin. Hadda qofkan si wax iga eedo ku ana hayla iska kaa dhaawayda dabeecadii way taqaanaa.
Si fiican.
Waxaa markii like aday qofkan markaa arkay markaa isguursanay anagoo 3 bilood isla joogno aa waxaa ku arkay aday naagii balaayo cilan. Habeen habeenada kamida markii naag soo wacday, naagtan yaa waaya ku dhahay, maba aqaaniyo, isku soo jarabo ee naagtan magacayo ku dhawaaqaysaa buu maba aqaani maxaa la dhahaa. Ana waxba ka ogeyn dalaaqadahoo.
Oo isla meeshaas habeenkaas?
Haa, saana u fiiriye dalaqada hoymay daacad may kaa taari haa. Habeenkaas daa ka tegi lahaan cunigan baa iga qornaa, uur ma lahayn moogtahay, calaf ilaa istil calafkaa qoran. Adi waa kala tagnay, gurigeega tagay, hooyadii waalidkeena xaliyey. Waxaa noo leeyahay naagaada meelay ka ogeen naagtaasna inay yacni ani isla soo seexdeen, yacni oo xaaraan iskugu tageen maanan ogeen ani. Banaankaasaa ka ahay ilaa amarkiis. Adiga waa isku soo noqonay, reerkeena xaliyey, waa noola soo dhexgalay, reer cusubaatiina gurigiin dhistaan oo la dhehe. Ugu dambeyn gurigiisaasaa ku dhisanay. Adi ninkaan marka sida u fiicnaa habeen maya isbuucida kasoo wareegat wuxuu yidhi, Maari waxaa ku sheegaaye ama yacni iga xanaaqay mayaa dhe ii sheega buu caadi waa ii sheegi kartaaye. Haymi cafino hooydhe marka. Aniga waa fikiray ad wax yar leh wax weyn maka filanayna.
Waa markaas kusoo laabateen kadib yani?
Haa, ii sheegi doonaa. Hadda markaas ii sheegan intaa isku soo noqon moogta inaa yacni kusoo noqonin uu ogyahay. Adi waa isku yacni wuu ii sheegay, wuxuu dhahay naag baa saas iyo saas gabadhii maalintii ilaa hadda way ka harweysay, isbuucaas dhan way ka harweysay. Anaa waxaa dhahay wax sheegaa dhahay saa naagtan kusoo wacayso. Markaasuu yiri maariyi saas bay wax jiraanoo naagtan waa yacni si kamaa iskuga tagnay, saas waa adi qalada iga dhacay bilaadana misheeda yacni ma qaldan waa Ilaahay camal. Adi ani waa isku laabte horta meesha ku ooyay, waa taqaanaa dumar haddii wax loo sheego meesha maxaa la dhahaa, aniga dhan wax ku noqday emotional. Adi sidii shibiska ka dhahay waa cod bil salaasana iska tagtay. Maxaa dhahay bal qaladka makaa dhicino ahaa dumar kale amuu soo noqonaa maya. Waalidkii xitaa maan u sheegin, cid aa u sheegin ma jirto.
Si fiican.
Waalidkiisoo guriga la deganaa xitaa umaana sheegin, waa ka qariye shibaa iska dhehe, reerkii iska dhaqde. Yacni ninkan marka anoo uur uuraa lalahaa mar hal bil uuraa lahaa ma ogeen ani. Ninkan dhaqamo xunxunaa ku arkay, dabeecad xumaa yeelanaa, sax inuu igu sabro leeyahay amba waxaa dad loogu sabrnaa uga sabra sidii saxda.
Si fiican.
Dabeecad xumadeeda igumaba sabraayo, dabeecad xun saasna ma lahayn adi maba iigu sabraaybo. Sidaada banaa maari adag go'aanaa kaa qaad, go'aan iga qaadaa baliidhe saana u fiiriye, go'aamaa iga qaadataa dhehaa anoo kuusoo sabray intaas baahi bogto wax walba naa kugu soo sabray, nina faa'iido malo in wax loogu sabray ma istaahilo sidii saxda. Nimanku way keliyiin shanta Ilaahay ma samayn, laakiin sida saxda kuwa qaar in loo sabray ma istaahilaan, qaladkooda in lagu qaaday mudan yihiin.
Nimanka dhan- Aad iyo aad.
Adi sidii maxaa lahaa iska wacdi bilaysta xaasi kan khayr masoo waday bal maari iska kaadi, bal adigna waxbaa kaa qaldanay. Dibaa isku sii laabta qaladka inaa is saare still. Waa kasii socday maxaa la reerkeyga subax horta wuxuu iska dhigay qof waxba ka qaldanayn oo iska dhigay oo waxba sameyn xalo ereyga i dhehebo.
Waa la yaab ninkan asigna saan iyo saan u soconaa asaa meel inaan la fadhiista waxaa dhahday kaale horta xagaa qaldanaa dhe walaal reerkaa maa dhaqatid waa dhaqanaa walaale wixii iga dhac way iga dhaceen camal haye waaya farmashaa tag way soo bar walaal igu soo baxay. Cunugayga aabaha kala fogeyna isle wax walba uu yahay ba asaa hee iskala joog maariyoy. Sidii ugu sabray asi wuxuu ku fiicnaa gacan qaad muuse lahayn. Ana gacan qaad uguma sabraayo intaas qof loogu sabra gacan qaada neeva muu sabraayo.
Si fiican.
Ilaahay ma igu keena bakaas asiga inta kale laakiin uu ku xumaa aflagaado hadal xumo dhaqan xumo si buu u dhaqmayaa naagtiis dhan ma ula dhaqmayabo. Aniga waa iskaga dul qaadanayay ilaa amarkiis habeen habeenada ka mida waxaa yani lacag yaraa u baahday lacag horta helay madaxayga lacag ku helay.
See qaabkee ugu hela macnaha?
lacag Taajirba noqoninoo noloshaan ka bixin buu wuxuu lacag yar uu helay 40 waxaa dhameen uu helay.
$40.
Bisa oo weji iigu badishtay marka asigan waxaa dhahay lacag
Ani darteeda ku helaa dhahday maxaa?
Haa ani madaxayga isbitaal geynaa hu dhahe.
See buu ku helay macnaheed dartaada?
Adi sig lacagtaas mobilkiisa ku jirta ma habeenkii $5 camal aa ka dirsaday yani saa iskaga yani iskaga yaraysta lacagteeda waxa u baahanaa maalintaas ku gato badaare wuu ii diiday inuu ii wado shibaa ka dhax xataa walaa waxaa ku arkay TikTok aan ku jirna mogtahay. TikTok Australia kaa markaas soo gelaynay markaa waxsaan ila duub dhaho kale TikTok walaa wax ka socda been wartidii saxda. Lamaanaha TikTok joogo kuwa qaar ma ogaani la nolosheeda seetaa laakiin badanaa wallaahi wax beena waaye wax lasoo duubayo.
Macnaheed reality ma.
Anagoo xanaaqsan oo isoo dagaala video dubnaa welina waa isdagaalsannahay. Warisiye.
Si fiican.
Marka noloshaasaa markan TikTok taalo waxa TikTok yaalo waa fake sida Saxda oo familka yani TikTok yaalo ani yani badanaa ma ogi mogta dadka waxay ku nool yihiin.
fiican. Qalbiga laga ooyaa macnaheed.
Laakiin haa video yani dadkan waxaa loo soo gudbinaa mogta wax farxad.
Wax qurxoon.
Haa dadka inaa isku faraxsan waxaas been waay in la iskula farxtoos la iskaga tagaa fiican antaa soo arka taas waa sida saxda.
Aad iyo aad.
Ilaa amarkiis noloshan siyaasas aheyd aad iskaga adkatay maalintaas oo lacagta yani subaxiya lacag $5 ka tuurtay shibaas ka dhahay waxaa dhahay $10 u baahanaa dhahay waxaa weydiis waa $10.
Si fiican.
Waa ku siinaa hooy dhehe ilaa amarkiis hayaa dhehe lacagta marka habeenkii markii la gaara lacagta u baahanahaa dhahay waxay igu dhahay lacagta waa isticmaalsaan waay kan waa yani kushin ma iga siinaa dhe see u isticmaalay haa dhehe ani bil maka ugu lihi miyaa? Adoo habeen waxba ii keenaa kugu sabrayaa dhe adoo lacag kaima ani ii diidi kartaa haa dhehe. Haddaa hayna xitaa lacagta waa ugu baashaalay haa dhehe. Naag kaama dambeysa miya oo cunug kaama dambeey reer kaama dambeeyaan miya?
Sax.
Adi fiiriya lacagta wadaa booqiga dhaafna way igu qayliyey. Qofka wadani maxaa ii garan midka lacagta maxaa waa 10-ka dar ay weydiinayso adiga fiiriyaa dhe lacagta adoo waa ku weydiina qasab ani maxaa guriga kugu joogaa dharka xirnaa cuntadeeda wax walba adaa kaa rabaa hadhe kista kaa xishoonaya ma inaa kaa cabsanaya dhe ani mise wax walba aan dusha iska saaraayo.
Sax.
Qofka lacagta ugu wadid yaaba horta hooyaday wadaa hadhe maxaa wax hooyaday iyadoo xaq kugu leedahay ana xaq kugu leeyahay hadhe siba xaq aniga kugu leeyahay badanaa dhehe. Aana ku saarownaa dhe haddaa ku saar laba waa la lehedaa isdhe adoo shaqo fiican haysanin waxaa isleeyahay wiilkan soo yacni maxaa waddanka shaqa kama jirtee ha saarin buuq stress ha ku furin.
Si fiican.
Aa kaaga yareynaya adi stress anaaba igu furtaa dhehe intaad stresska ilaalinayay walahi markaa gursada saa u qurux badnaa markaa guursan ay saa noqdo isku mid maysa noqon oo ur leen xitaa. Stresskiisa le bis asina isu u qurux badan yahay waa yaabaysaa.
Si fiican.
Dharkiisa anaa ka fikiraayo wixiisa cuntadiisa anaa ka fikiraayo. Ani markaa meel aad cuntada inuu guriga xitaa iisa dhigeynaa ku dheh guriga cunto laga kariyo naxariis daradiisa le bis.
Guri micnii asagoo guri oo soo ku noolaya.
Haa oo la joogo cuntada markii la kariyo qofkiisa naagtiisa inuu cuntada u dhigaa fiican mogtaa markuu guriga iiga horeeyo oo muqribka soo hoydo ana meela ku maqanayo soo aroosa aadi karaa qof xanuunsan aadi karaa never lagama arka lacag kuma siinayo da banaankaas jirtid kuma soo diraya sidii waxay taa anaa ku dulqaadanaya maaho like wuu iga badbadiyay too much oo iga dhigo wuxuu u dhaqmabo anaa yacni amiira camal no.
Si fiican.
Habeenkii adii hooyaday wax ma iga gelin oy dheh. Anaa isgaarsiiya dhe hooyaday wax ma iga gelin dhahday tantii lagu iskugu dulqaadanaya maana dhe ma fahantay? Hooyaday wax ma iga gelin ma weydi karto aqoon maba kaaga baahnaa dhe adina aqoon iga rabtaa qof bilaadan aqoon ka martaa dhe. Dhibka ila soo martana ogaadhe ee waab iga furantaa maba i qabtadaa dhe wejiga qabta maxaa waaye nin hooyadaa makasay dhe waa kala tegayna haa dhe hooyadiis ata tagta familka hooy maya dhe waxa ii qaadeen ani yacni waxaad i qaadanaya ii qaadanaa dhe gabadhaada la dheh maanta kuma yaqaana hooyada ma u qaadi leynaa dhe.
Si fiican.
Sida dharkayga iskaga soo qaatay waa kasoo tagay soo guriga ka maqan reerkaaga dhaqaal la fiiriyaa iidan may dhaqato reerka ani guriga reerka ninka naagta dhaqaysa maaha asi oday asaa oday ka inuu dhaqal raba intaas dhaq kar waa soo dhaqay.
Si fiican.
Ana urle in laygu dul qaataa wax walbo dadaa maxaa la caro wejiga loogu shubo wax walbo lagu sameeya waa aragtay adduunka.
Si fiican.
Oo ku sabro adi sidii waa ku kala tagnay habeenkii maxaa la taleefka kadib dalaaqad guri markaa taglo dalaaqadeeda siiye. Sidii isku furnani asi haddaa xataa lacag la weydiiyo habeenaa xanuunsanaya dhe lacagaa u baahana isbitaal ku tago neeva lacag ma hayo.
Sax.
In anu guriga joog wax ka heli waa banaan runtaa fiican banaanka markaa joog wax kamaba helayo.
Macnii sidaas ku kala dhamaatay asaga.
Haa ani sidaas ku kala dhamaanay.
Oo dalqad kale ma harin.
Isla soconay.
Qof ah xataa isla markaa guursada ma qof ah 3 sano isla socon oo ahaayo.
3 sano xiriireed ka dhexeeyay.
Haa, sida saxda. Marka waa kaasaabo noloshaas baa marka soo mara adag, stillna noloshii lee ku jiraa. Walaahi tan shalaaba yacni ironeeda is dhihi karaabo.
TikTok maxaa falcelin noocee kala kulantay?
Way badan yihiin, iikaa igaga eed badnaayo basay ku eedeynayaan. Markaa kumiisasooy marka qolkeeda in layga wacaa jirto habeen aad tage oo liiga wareysanaya qisadii aa ka sheekeynaya, koos aniga inaa meel fariista kama sheekeynin. Waxyaraa ka sheega markaas dadka falcelinta iyo marka video lasoo duwa arkaya nin oo macnaa reerkiisa la degantaa war badanaa waa loola degan yahay. Nimanka kale nin oo waxaa jira kusoo meel kasta dhulka kuusoo sameynaayo, maxaa la dhahaa, musqul haddii taa kuusoo sameynayo, wax walba adis wax kugu siiyo. In nimana wax qabsanayn markii aad kusoo xareystaan oo leesin iska dhigaa, adig kugu tashanaayo, maskiinnimadaada ka faa'iidaysanayo.
Si fiican.
Marka qofka hadduu godka aad soo galay inaad saa ugu bixi lahaa ka fikira mogta inaad ka carara ma ahan. Isla marka go'aan qaata ma go'aankaas go'aan adag la qaadan kara. Ma mid kale guurka waxaa waaye isiga god madow gacanta la gelaysa, waxa kala kulmaysa aadan ogeyn.
Si fiican.
Gabdho badan way jiraan qasi xun la kulme. Dadka isku mid maa, waxay rabaan gabar gurigooda joogta waxaa ku dhahaysa ninaa waxba haysan soo guursatay idi maxaa mustaqbalka maxaa sugu ma ka war hayso.
Si fiican.
Qalad waa qofka qalada leh in la saaro. Hadda ninka fiir qadiir lama saaro, waxa la saaro waa iska yarbo. Magaalkiisa mushaax waxaa ka maqan.
Asaga TikToker miya?
Yeah.
TikToker miya asaga?
TikToker sidaas maan ciwaan sidaas weyn ma haystaa, si adi 1002 waxaa soo haystaa. Fahantay? Asi wax eeda ma lahan hadda.
Adaa eedeysana.
Eedan dhan Anaa iskale.
Maxaa ku eedeysantaa marka?
Cunugaaga waxaa lagu leeyahay cunug maxaa ninkaas noocaas yani maxaa u guursatay, adaa qaldan, maxaa ugu fududaad, calafaa meeshaan yaalo. Wax badanaha qoran ma lagu dhahaayo. Soomaalidan way iska eedeynayaanbo. Waxyaalaha qaar qofka biniaadamka laguma eedeey mogtaa. Walaa waxaa is dhahaa maxaa usoo gashay TikTok?
TikTokna soo gashay kashalaas.
Haa walaahi. Qofa wax isku diino, qof asxaabtiina kusoo wacay, wuxuu kugu wacaynaa TikToka imaaday, ninkaasaa guursatay, nin hoo canjarisiya guursatay. Qofka fiir hadaa guursatay macnihiisa maa inaa igu tumato.
Si fiican.
Laakiin macno mala, caadi waay.
Waa ka xumahay, sorry.
Walaahi ma jirto qof saa u dulqaad badana, qof u dulqaad badan ma jirto sida saxda. Wara noo shaqeynaya waxaa ku dulqaata naaga u shaqeynaya, lacagtaas bisaa fiirina, hooyada ijaarka bixinaayo. Lacagta $80 ay ahayd. Ada hooyadii xitaa waxaa ugu sheekay inaan dhar la dhaqaynin, dhar waa la dhaqaa, waa la jiifanaaye. Sida hadday miyaarad agta saa markaa meesha taagan, hadday miyaarad xag saaranta anaa iwaceeyo. Wax hadda u dhow anaa iwacee, waxay leedahay isoo qabo, waa usoo qabanaa, anaa ka shaqeey maha shaqada anaa galay bishiis bisaa waa la u shaqeey. Anoo habeenada kamid ah casho usoo diyaariy, waa xanaaqsanin ma aqaano, cashada sideeda qabata kulaal ma ilaas igu cemay, wejiga iiga shubtay. Saana fiiriyey, waxa kaa qaldan ma dhihin. Gabar hoos fadhis xeraad aadi maxaa kaa qaldan tir aakhira maad u socdinaydaa, ilaahay maka baqaysa miyaa looqa isa galo iskeen meesha baa iska dhee.
Qof aa u shaqeynaysay gumiya oo guriga ka shaqeynaysay?
Haa, qofa shaqaynayo ahaa. Waa dhihi kare ee maxaa kibir waa muujin kara maaho kibir. Ilaahay ugu dacwoonaa, qof ilaahay loogu dacwoodo wax kaweyn ma jiro.
Si fiican.
Ilaahay ugu dacwooda iska dhaafe, koos lacagtaa fiirina, lacagtaa u baahnayo. War way jiraan in abey familkeyga dhan oo heer abey dhan xumaantooda waa arkay, laakiin inaa sheesheega ma beri bibo.
Waa ka xumahay Mario, qalbiga adkayso. Wax walba adduunkan waa la arkaa intaa nooshahay.
Adduunkaaba saas, adduunka waxaad arkeen mala qof walba dii la dhegeysan lahaa wax badanaa soo bixi lahaa. Adduunka dadka waxay qarinooyaan. Qof walba iskana la cadeynaa.
Si fiican. Qof walba qalbigiisa waxaa ka buuxa dheh.
Haa, in laiska qarsadaa qurux badan, inaa banaanka keena qurux ma dadka koos waxaadan lahayn kugu eedeynaa see u dhacaan ma jirto. Waxa ee hadda badanaa adaa lahaanaysid oo qof kale kaa qaldan yahay. Hadda gabra dil kufsado waxaa lagu leeyahay hadalka ma la hubsanaayo, komediyada wax laiska soo qoraa, adaa ka dambeeyey, maxaa raa lagu noqoto. Wuu dumarkii aa isku damqanayninbo, adduunkaasaa joognaa.
Si fiican.
Adduunkaasaa marka bo.
Maxaa gabdhaha maxaa leedahay marka ya?
Yaabo.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa kula talin lahayd? Maxaa dhihi
Ani gabdhaha horta waxaa kula talinaa si kasta xataa hadday ku dhib ku jiraan, dhibka ugu xun inaysan yacni guur ku degdegin. Anana ku degdegin, laakiin waa aada ugu xumaaday, fahanteen? Hadda alxamdulillah horta wax dhiba ma qabo, cunuga Ilaahay iga sii, fahanta, caloosha igu jiro Ilaahay soo nabad qabo banaanka ii keeno, fahanteen? Laakiin ha ku degdegin guriga, wax lagu degdega maba ahanba sidiis banaan. Hadda yacni guursanayseen mid fiican Ilaah idinkaga dhigo. Hadda yacni gabdha oo niman qaban, Ilaahay reerkiina idin fududeeyo.
Si fiican.
Laakiin nimanka kuwa hadda reer kale ha u dulqaadanina, said ha ugu dulqaadanin sida saxda.
Qaladkiisa in lagu qaadaa fiican qofka. Oo isla markii yani qofkaas haddaa qaladkiisa ku ciqaabtid, midkaas wuxuu noqonaya midaan qalad kale ku degdegin. Sida saxda waa qofka haddaa u sabartid wuxuu isleeyahay tan kale tanay kugu sabarto wax weyn maaha, maskiinimuu ka arkaa.
Si fiican.
Gabdhaha guursanaya guurka ku degdegina, isku suga calafkiina niidhilado, calafkiina qorayna waa kaasa, mid khayr qaba idinkaga dhigay reerkiina waa kaas.
Cashar noocee ka baratay ee guur?
Aniga inaan mar kale guursaday xitaa maribi. Guur damba.
Bisuu ka yahay.
Maya, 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 maya.
Gabdhaha haddii oo ku dhahaan meeshaas bal nooga sheekeeya cashar noocee ka baratay oo
Casharo badan bisinko. Ma ragga markii la dhihi jiray beenaa malayn jiray, ragga way xun yihiin, ragga saan waaye. Ragga 50% way xun yihiin, 50 kalena way wanaagsan yihiin moogaan laakiin kasoo arka ma 50% wuu xun yahay.
Hal qof oo xun oo soo aragtay dadka dhan ma ku misaalinaysaa?
Maya, maya, maya.
Ya?
Halkaas qofaa 100 qof u dhigmo xumaanta ku geysanaya mogdo.
Si fiican.
Inay 20 kamida joogtaa laga yaabaa ama 30 kamida ay joogto mogdo.
Si fiican oo lamida.
Halkaas keliya maka joogo, intay 50 kalena wanaagsantaa laga yaabaa. Markaasaa marka horta ragga waa ark kuwo badan, wiilal badan oo idhiirigelinaya waa ark wanaagsan yihiin. Xitaa wiilal isoo wacayo idhaa baa noloshaas iska ilow, waxay idhi yacni wixii dhacay iska ilow, ay ku dhiirigelinaya nolosheeda hadda aa bilaabanayo. Waa arkay way wanaagsan yihiin kane. Kuwa comment xun soo qoraa waa arkaayo.
Oo raga.
Wax weyn ma haa, niman ragaa sida wax soo comment isoo galaya, comment xun waxaa la iskaa dhahaa maxaa yani intaas kugu yaray camal, wax ka badan kugu sameeyay aheedbo.
Intaana kugu yar micne.
Haa, wala commentiyada hadda la fiiri waayaaba waxa lasoo qoraayo.
Si fiican.
Ana dib waa uraac commenti yani sidaas ma usii fiirin, laakiin commenti inta badan marka commentiyada yaraayeen oo 50 100 ahaayeen ragaa u badnaaye, ragaaba soo hadlay. Waa yaabe inaan meel fariistaa sas dhe iyo rag ma soo dhaqmayaa dhe bes waayaa dhehe.
Dabcan ragga iyo dumarka kuwo badan oo waa laga soo falceliyay somaa qisada qoraalka markaa soo qortay?
Haa, waa laga soo falceli. Horta dumarland waxaa la dhahaayo aada umahadsantihiin dumarland, ma fahantiisa ii garab istaagay waddada hadaa maraaba waa ku taageernaa. War waxa iigu daran habay ku siinayaan abaa iskiilo waxa kugu dhacay, waxyaalo badan aa arkay. Aada umahadsantihiin.
Yani ragga iyo dumarka falcelintoodii yaa roon?
Dumarka roon. Dumarka ka badan, dumarka may rag iyo dumarka, dumarkaa badan, ragga ma badno moogta. Waxaa mar hadda yani ku badno. Boqolkiiba waxaa badan dumarkaa badan. Wuxuna waa arkay laba iyo hal lee waa yani dumarka wax xun.
Waa ku yaryihiin.
Hadda xalaa ugu dambeysay gabadhaas iisoo cayse, dhib mala, caadi waa walaashii camlaataa baa guuleysa adine. Ana waa caay kama yareysano koos qof wada kusoo caay waa caynaysa.
Maa qaab noocee ku socoys?
Inaa sheega barataa buu ana waxba ka haleen waaya. Inay cod soo duubtay xitir dhaga hadal free ninkeeda kasoo balaarisay, uura yeelata, wuu reera yeelata, adi ganacsi yar aa furtaa marka jiro oo wiil igu dhiirigeliye Cabdinaasir la dhaaya buu intaa kaa salaama haddaa video aragtid aadaa umaasantahay, ma fahamtay? Barfuunana ku bilaabay ganacsiga yar aa furtay, aragtay videoga kasoo WhatsApp kasoo dhigay. Markaas waxay iisoo cod iisoo duubtay xitir dhaga hadal free ninaa guursada, uuraa liisoo yeel, urka waa liisoo, ninka waa soo kala tagnay, waa canjeelsi la guursaday, wuu adikan fiidaa lasoo duduubay aan dhahaa yacni qisada ka sheekeynayo ee aragtay wixii soo qaqaadat. Iyadana waa naag ani inaa caayo marbi oo yani TikTok ku jirto, inaa magaceeda sheegana mabrababo, fahantay? Oo TikTok ku jirto hataa hadda videogeeda ciwaankeeda laakiin ma yaalo. Haddaa videoga magaceeda qorto wuu soo baxaa, videoga dad soo dhigteena soo baxaayo, iyada iska badaabo ciwaankeeda.
Dad kale soo dhigteen?
Haa, soo baxaayo.
Oo maxay sameynaysaa?
Aniga Maanta qoorteedu qaama xitaa in la helaa ma u malaynaa. Haddii lasoo helna waa mid iga soo fagta le, aan dhar igu dhegan weliga TikTok igama soo dhigin. Waa kaasaa marka.
Marka ayada maxay sameynaysaa?
Iyada maxaa way soo qaawisay, waxay reebata ma lehe 2023, 24, 25 udhexeysay. Maskixiyanay buu xanuunsantaa qof noocaas hadaa dhawaanay qof yo maahan.
Adigana way kusoo ceynaysa micnihi, wax kugu ceynaysa, adigana way ku ceynaysa micnihi xalay.
Haa, ani way caaysa, waxay i reebata malaha. Ani waxaa dhehe walaalay TikTok ka tugsatay ani ma tugsanaa dhehe, haddaad tugsanayana meeqaa joogtaa dhehe, meeqaa qabiil lagu caabiyaa haa dhehe. Ani haddii lii caabiyaa dhehe, ani waa qof dhibaataysanaaba ahee, ani haddii lii caabiyo ma u qabiyaa dhehe, like meeqaa qabiil hadda giftiye lagu diraa. Koomada way wadataa, runtaa fiican. TikTok haddaad joogtid aa soo gashid togsiga wuu yaalaa, runtaa fiican. Yaal qarin waxba yaal dadaboolin.
Aad iyo aad.
Waa tugsataa lule lacagta la tugsanaa qofkaa mogta hadduu asi rabo inuu Xamar dee shaqa fiican ka jirto yaa TikTok imaa lahay, cidii maada lama arkeen, qof walba sa shaqaysan lahay.
Si fiican.
Shaqo fiican taalo had shaqa nadaafad daajiri waxaa lagu leeyahay jirkaaga siyaa lagu leeyahay sida saxda ah. Hadda ani markaa shaqayn jiray hadda isku mid ma hadda shaqa nadaafad waa raadsan kari, shaqo cunto hadda cunto markaa sasli ii safray maqaayada ka shaqaynaayo. Ninka maqaayada asima iskalaa fiiri ah wuxuu ka yahay kaashiiri inuu yani qof uu mas-uul looga dhiga waayo.
Asaa ka shaqeynaa cuntada wax dhan sameynaa, maqaa weyn meen marka. Ana canjeerada waxaas yar duwaaya, fadhiga badan way dhibaa, xitaa shaqada ma u beginbo. Oo wuxuu iska soo jiray abaa waa kaa hele. Saana u fiiriyey, micnaha maxaa kaa qaldanaa dhe, waa ku cusbaa hal beri wax ma joogiyaa dhehee. Se u dhaqmoosaa haa dhe bisinkee. Adi waa waxaa dhe fiiriyaa dhe shanta laa igu shaqa iskugu imaanay, haddaa shaqada i keenta muhiimadda maa inaan leedahaa dhe abu. Shaqada buun baa naga dhexaysaa dhe. Sida saxda walaa noon been ku daraynaa ku dhe, maqaayad dadka way ogyihiin anoo ka shaqeynaa way arkeen. Halkaas adduunkaasaa maraynaa marka ragga heerkaas xitaa duruufta kaaga faa'iidaysanayo. Haddii oo maxaa la isguursatina oo maxaa la dhahaa baahida yarka hadday kaa arkaan oo adiga jilcantaa bes waayo. Anigu go'aankeyga waxaa waaye Faaraxba inaan unaxariisaninbo.
Faaraxee?
Inaan unaxariisanin.
Taasaa go'aan ku gaartay?
Haddaa even guursado ma tahay isxaaniga ma arkay yacni aniga asi zeemaa noqonaynaa. Wax jiljileeca ma tusaayey. Fahamta Faaraxash waxay ku fiican yihiin marna inaa haraanta dabada laga geliyo. Marna in loo naxariisto. Laakiin waa 100% waa naxariisada leedahay. Ewer waa meeshaada ku bahdilmo, naftaada bahdilmaysa, qiimaha leedahay bahdilmaayo.
Hadda sababta oo saan kuugu dhacda dhan waa naxariista badan.
Naxariista badan waaye, saa ugu naxariisana weli qof bilaadan ugu naxariisan. Markaasna guurka ugu cusbaa qof i aqliya waaye aqi. Dhib mala hadda, dhib ma khasaare ma qaban, faa'iido un baa qaba. Hadda qofka khasaara qaba waa asaga saa aaminsanayo. Dhibkaasaa iiga dambeynayo. Dheeftana ugu dambeyn doona insha Allah. Waa maalmo yar oo ani maalmahayga waa iska imaanayaan, waa iska sugaa.
Okay, asaga ma kulus mise hadda misla xiriirtiin, miska wareysiin mise?
Maya, ma misla xiriirno. Habeen dhexaasa mistala baahnaha dhahay. Yacni uu wuxuu iska soo jaray lacag ma haysto, wuu kan waayo. Meelana waxaa ku arkaa isagoo wax yacni ka dawareega waxyaala cilan. Waxaa dareemaya yacni inuu maali ku adkay ay ka tahay lacagta. $20 wax ay tahay iska yar moo sida saxda. Laakiin ka badan ay soo gasho Ilaahay laga yaabaa isoo geliyo. Alxamdulillah, isbitaal weli ma tegin, laakiin markaa lacag kala tagaa. Laakiin soo u dhaqmay. Qof bilaadan looma dhaqmo. Taas ani maalinteeda markay imaadaa ka jari doonaa insha Allah. Qofba maalin uu leeyahay magtahay.
Macni waa ka aarsanaysaa?
Haa, dhinac eersan waxaa le warkoodiisa ku jiraa.
Haddii iska cafi lagu dhaho ma cafinaysa?
Aniga qofka keliya cafinayna asi waaye.
Weligay ma cafinaysa?
May, intaa noola xitaa ma cafinaya kaas ani. Koos wuxuu ila dhaqmay yani nolol aana qof kala dilaa fiican. Qof kala jir dilay oo bogsoonaya korkiisa dhaawac kor ku yaalo oo ka yacni maxaa la dhahaa maanta raysanaya aaminsanaya inuu yacni qofkaas iga roon yaabo. Hadduu jir dil lahaa waaba korkeyga wareysan lahaabo. Laakiin meel qof laga taawano iga taabte.
Qalbigu kaa dhaawaca.
Haa, saa kalsoonida u qaaday, kalsoonida meeshuu dhigay mislahane waa iska adduunyo.
Si fiican.
Ana hadda nin iyo waxaas uma soo jeedina, cunugay u shaqaysto, cunugaygu wuxuu Ilaah isiiyo ba u shaqaysto oo horumar gaarsiiyo, nafteedana horumar gaarsiiya oo baanaytii hooyadeebo. Fahante? Waa intaas keliya.
Hadda ma shaqaysaa marka?
Hadda ma shaqeeyo, business yaraa ii furan oo yani iska xoogaa dadka xataa fadhiga way dhibaa. Hadda santa u fadhiyo kursiga ku fadhiya mogtahay. Gurigan hal qol bisa degnaa, waa cariiri, saddex qof kula noolahay, anaa saddex ku ah. Marka sariirta marka korgada adii meel dhalo oo maxaa la miis yaraa ii yaalo, sariirtaana ku fadhiyaa. Fadhiga badan waa dhibaa, 10 daqiiqo ma fadhi kari. Ganacsigana wuxuu u baahan yahay 2 saac 3 saac lagu jiro meesha leef waa wax mogtahay, banaan maku gaduusid, meel kuma furno.
Si fiican.
20 daqiiqo haddaa fadhiyo waa xanuunsanaa. Dadka uurka la way yaqaanaa uureyda bishaana shan ina qorta hadday dhamaato. Mar culeysa isoo koraayo habeenka iska xanuunsanaa, habeen dhan tacbaan aan noqdaa laga yaabaa. Yaa ku og marka xanuunkaas.
Okay, hadda waxoogaa daqiiqado badan hadda fadhisa, waxaa laga yaabaa inaa dul qaadanaysid.
Hadda kursiga ku fadhiyo waaye saas isleeyahay, laakiin markaa sariirtan ku fadhiyo, sariir wax ku gadamo, sariirtida ani jiifta leh ku gadaabo. Sariirta meesha ii taalo.
Okay, macnihii gadaal socna kaa xigin oo saas isku tiirisid.
Haa, wax meel isku tiri ma lahan, wii yaqaan dadka wax ka gado. Dad badan maku daawanaa, wax yar laba qof inaa wax kaa gadataa laga yaabaa maalintii oo dhan. Maalintii oo dhan neefna maku jiri karibo, waa iska dhib mugtahay. Hadda maanta dhan qof uur la fadhina inta lagu arkay qof kale noo jiifto wax maku helhaayo.
Ganacsigaas marka ma kuu socdaa marka mase waa?
Walaa ma socdo saa isleeyahay, ganacsi socdo ma ahan.
Ganacsi magac ma leeyahay marka?
Yacni sidee?
Macni ma TikTok ku dhex gadataa mase waa?
TikTokgayga bisaa ku dhex gadaaba, waa barfuuna bisaa ku bilaabaa ku dhehe, barfuuna bisaa ku bilaabe.
Marka waa gartay dabcan dadka Soomaaliyeed inay kusoo garab istaagaan, nambarkaaga meela wadaagi kartaa?
Haa, oo Soomaali maxam Soomaali ahaan ay caawiso, koos gabar dhibaataysana maanta mogta xaalad adagaa ku jira, xaalada ku shaqaysan kara kuma jira. Maanta daa walaa eber ahaan lahay oo meeshaa raba lugteeda dhigi lahay, ma soo fariisadeen intaba se aaminsanahay.
Nambarkaaga ma la wadaagi kartaa bulshada?
Haa, waa la wadaagi karaaba hadda 'cause TikTok buu saaran yahay nambarka, cidaan haynin way yartahay baa isla yani.
Dhib malahan, hadda YouTube aa joognaa, YouTube-ka bal nooga sheeg.
Furaa 0 waaye, 87 80 81.
Noo bilow, laba balas 252.
52 25 moo.
Maya, 25261 miya?
Haa, lix halaa ka bilaabaysaa.
Haye.
Furu waa 0 87 80 81.
Ku celi hal mar.
Furaa 0 waaye.
Haye.
87 80 81.
Okay, saaxiibayaal, waxay la tahay
Maria Abshir Cabdullaahi soo bixayso.
Okay, saasa soo baxaysaa.
Waa Maria Abshir Cabdullaahi.
Dabcan nambarka shaashadda hadda uu saaran yahay. Asxaabta oo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay soo garab istaagaan, soo caawiyaan gabadhan dhalinyarada ah, gabadha Soomaaliyeed. Xoogaa nolosha dee Ilaahay naguma adkeeye, culeys yar ka jiro. Ayadana waxaan u rajeynayaa in oo culeyskaas waa kurbo Ilaahay inuu ka fiido. Marka waxaan rajeynayaa inay dadku soo caawiyaan Mario, kusoo garab istaagaan.
Insha Allah. Waa sugaa. Soomaali Maxamed ma ka rajo dhigaayo. Waa dadka Soomaalida, dadka dee maanta lasoo garab gar dhigto oo sasaa haddii la dhaho wax dadku qabtaan waayo.
Aad iyo aad. TikTokaagana waa kaala socdaan, soo maahan?
TikTokiga haa, Maari Abshira iigu qornays TikTokii ciwaanka.
Micnihii asxaab dadka oo kaasoo dhiirigeliyaan waa kaa warhayaan.
Haa, dad iga warhaayo waa jiraan oo like haddii la dhaho maalmihii koowaad badan ay iga warhaayeen, hadda igama warhaayaanbo, 'cause TikTok waa taqaana, 2 maalin bisa lagu hadalhayna.
Aad iyo aad.
Inaa labadooda maalin ka faa'iidaystaa fiican. Markaasa marka.
Waa gartay Mario. Familka maxaa dhahdaa, aabe iyo hooyo mar hore kala tageen dabcan, saa ii sheegtay.
Haa, 2 bilood anoo caloosha ku ahay kala tegin hooyo aabe.
Si fiican. Aabo ma iska wareysiin miya?
Ya.
Aabo ma iska wareysiin?
May walaahi, muddo isla hadli jirnay kadib yani meel ku dambe ma ogi.
Hadda ma isla hadashiin miya?
May walaahi, misla hadalno.
TikTokan iyo markii
Wuu arkay waxaas dhan isaa arkaayo, 'cause qof TikTok isticmaalo yani daawanaya, qof TikTok isticmaalo wiiriyaa mogtahay.
Si fiican.
Inuu arkina way dhici kartaa, 'cause biniaadan waa, laakiin kale way jiraan, way jiraan oo maxaa
Macnihii wax oo intuu kula soo xiriiriyey waxaas uu kaa wareysta ma jirto?
May.
Arrintan uu wax kaa weydiiyey?
Oo familkeyga ma yariraabe.
Ha.
May walaahi, anoo dhibaataysa caadi wuu iga warhayn jiray. Maanta dee iika waxaa aaminsanahay nin maba guursadeenba haddee iika waxbarashada meel ii saar lahaayeen oo waxa cunay 'cause ani keligii aabay dhala mogta. Hadda dildhila ilmo kale culays ku dhibay ahaaleed waa la dariyay. Saddex iyo laba kale hooyadii aabay keligii iska dhaleen, ilmo kale aabay oo hooyadii adeeradii dhaleen jooga bis. Haddii la dhihi lahaa maanta ilmo kale yacni kugu dhiba waa dhibaato. Aniga keligii oo hadda Xamar joogo, hadduu wax i baran lahaa, jaamacadda heer jaamacadda gaarsiin lahaa, maanta jaamacadda ku shaqaysanaysa, aaminsana xirfadaa barte.
Si fiican.
Nin iyo wax iskumaba degdegeenbo.
Si fiican.
Like caadi waa, way dhacday.
Min
Asoo u sheeg wax walba adhay, aaba isasaa u baahanahay, ereya aan inta ka sheegi karin, laakiin caadi waa, way dhacday. Ani fiiri, lacag waxay taraysaa iska yar. Dareen aabinimado isiin lahaa wadadoo igu beeray, been ma sheegay.
Maada ka helin?
Ya.
Dareen aabanimada magaada ka helin miya?
May walaahi, weligii maba arkina ku dhe.
Muuqiisa, sawirkiisa xitaa maar?
Sawirkiis waxaa iskala arag kaamiro bis. Video call.
Maxaa ma kula dhaqma miya qaab oo aabanimo oo Qaab aabani gabar oo aabaheed la hadlay camal ma kula dhaqmo?
Ya. May, uu isawacaa labo erayo dhe kadib oo jiraa. Baahideeda haddaa u sheegtay kama arkay, yani wax dheef kuma siinayo, aabanimana kuma siinayo. Qofka aabanimada ku siinayo oo hal daqiiq kula hadlayo, waqtiga xaaladaada aabse wax kaya aabse wax kula xiriira oo ku dhaafi fiican.
Ma ka xumaa Mario.
Kuwa oo dhalna inuu iisoo sawiro.
Ya.
Kuwa oo dhala inuu sawir iiga soo qaaqaado ama meelaa ku arkaa iyo nolosha u qurux badan tahay, alxamdulilah. Ardayda hadda wax yani sasmiga ahan, laakiin waxaa la qaar way iska adag yihiin.
Ilmaha u dhalay kale xaggee joogaan marka?
Wadankay la joogaan.
Meeshuu jiray la joogaan. Okay. Dabcan videoga inuu arkaa laga yaabaa.
Adduunkaaba saas iska eebo. Adduunka waxaa la arkeyna malaan.
Waa gartay Mario, aada uga xumaayay noloshan iyo caqabadda ku haysata. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaya inay Mario soo garab istaagaan, ay caawiyaan. Dabcan hooyana waa kula joogtaa, soo maaha?
Haa, hooyaday way ii joogtaa, iyada bay iga xanuunsan tahay. Muddo 3 sano calooshay ka bararan tahay. Waxa ugu dhaca ma aqaan walaahi.
Barar noocee?
Yacni way iska bararan tahay, inay xaamilo tahay loo moodayaa. 3 sano ee ta caloosha dee xaamilada 3 sano calool ma ahaanaysa, mogtahay.
Sax. Ma dhakhtar ma la geeyey marka isbitaal?
Dakhtar weyn ma la geenin, dakhtar iska yar yar leh waa daaweyn yar leh kuusoo qoraayaan. Wax weyn ma kuusoo qoraayaan.
Iidaa markii iska xanuunsan oo pressure iskaga kacaa, sariirta iska jiifto habeen, ana habeenkii ana urmariyo, iidaa iga daran.
Oo dhanka
Waa xanuunsanaysa habeenkii. Marba dhinaca loo qabanaa, mar hadda isaan ka fiicnaad si kale xanuunka laa qabanayo. Xaaladaas iskaga jirtaa marka hooyadee siiba habeenadana ugu daran. Xanuunkayga waa ilooba xanuunkeeda hadaa arko.
Sax. Hooyada ilmo kale ma dhashay marka?
Ilmo kale haa, way dhasheen. Ilmaha kale way joogaan.
Okay, waa gartay. Waa wax ku dhiman ma jiraan oo hadal oo gudbinaysid mise waa iska soo hadal oo gudbinaysid ma jiraan mise waa iska soo gabagabeen?
Intaas Le waa bis. Soomaaliya hooyada iyo garab istaaga, garab istaag weyna u baahannahay kus. Dadka qaar qabiil waxbay ku dhigan maaho. Maanta qabiil intaa wax ku dhiibi leedeen, intaa igu caawin leedeen, ajri xasanaadi ka heli lahaayeen.
Si fiican.
Siiba hooyadii hadday maanta i caawi lahaayeen.
Macnihi insha Allah waan rajeynaa inay kusoo caawiyaan.
Intaas keliya waa boo.
Okay, saaxiibayaal, waxaan rajeynaa inaad soo caawin doontiin Mario Abshir. Barnaamijkana waa iska soo gabagabeynaa maadaama ay tahay qof oo hooyo ah oo uur leh. Fadhigan xoogaa oo caqabad kusii yahay, is wax badan fadhin karin. Dabcan haddeertaana muddo 30 daqiiqo ama nus saac aan barnaamijka duubeyno, haddaysan kasii badneen. Marka dabcan way duubi lahayd oo wax badan oo qisadeeda way nooga sheekeyn lahayd, laakiin xaalado badan oo jiro awgeed ma u suurtagelayso in oo noo sii wado. Marka waxaan rajeynaya inaad soo caawin doontiin, soo garab istaagi doontiin. Hooyadeedna way ka xanuunsan tahay. Dabcan muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa laga yaabaa inaad hooyadeed inaad muuqaalka soo duubo. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, muuqaalka share gareeya, like gareeya, sidoo kalete meel dheer gaarsiiya si loo soo caawiyo gabadhan Soomaaliyeed. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sidaas iyo amaana Allah.